Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaal waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa hubiyaal tirabeela oo ku dhacay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xerada Xalane, hakadna ku keenay diyaaradihii heer caalami ee duulimaadyadoodu ay si toosa ugu wajahnayeen garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Duqi gobolka Banaadir oo ku xayiran dalka Jabuuti, halkaasina ay ku dejisay diyaaradda Turkish Airline oo la tilmaamay inay gebi ahaanba ka biya diiday ka tegitaanka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde oo xilligani si weyn cabsi xooggan uga taagan tahay iyo sidoo kale ammaan darrada maalintii labaad hubiyaal si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fashilka amni ee caasimadda, si weyn ayaanu diradda u saari doonaa. Qodobka kale ee xasaasigana sida weyn idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ugu dambayn wasiir Jaamac oo laga fujiyey wasaaraddii gaashaandhigga. Kulan dheer oo gudaha magaalada Muqdisho ku dhex maray wasiir Jaamac, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa lagu qanciyey qeybtiisi inuu dhaqaalaha xilligani uu sida weyn wasaaradda ugu xayirta uu heli doono iyo sidoo kale sii joogitaankiisa xafiiska inay fashil ku tahay dowladda Soomaaliya, niyad jabna ku tahay ciidamada qaranka. Ugu dambaynna uu wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga, dhaqaalaha xilligani uu doonayana uu si toosa u heli doono. Wasiir Jaamac waa wareejiyey. Khudbadda xil wareejintiisii ayuu ka sheegay hadalla si weyn ugu muuqanaya inuu isbaara usii dhiganayo dhaqaalaha uu sugayo. Waxa uu sheegay badda Soomaaliya inuu isagu u saxiixay dowladda Turkiga uuna ku badbaadinayey badda Soomaaliyana allana ugu dhowaanayay. Arrinta ayaana si weyn ugu muuqanaysa wasiirku inuu dhaqaalihiisii kasii dardaarmayo iyo sidoo kale qoondada uu ka sugayo dowladda Turkiga. Iyana si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho maalintii labaad oo xiriira waxaa si weyn looga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah hubiyaal ay si weyn ugu adeegsanayaan kooxda xilligani AAS ee dhibaatada baani ku haysa amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. AAS ayaa tiro hubiyaal oo gaaraya ilaa iyo lix ku garaacday garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xerada Xalane oo ah halka ay degan yihiin ajaanibta xilligani ka howlgasha magaalada Muqdisho. Hubiyaashaasi ayaa la tilmaamayaa ilaa iyo hadda inaysan geysanin wax khasaara, balse sidoo kale la tilmaamay inay hakada geliyeen dhammaanba shaqadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ayaa la tilmaamay duulimaadyadii heer caalami ee ku wajahnaa inay gebi ahaanba joojiyeen safarkooda iyo sidoo kale la tilmaamay inay ka laabteen wadamada xilligani deriska laha Soomaaliya. Diyaaradda laga leeyahay dalka Turkiga ee Turkish Airways oo si weyn uga howlgasha garoonka Aadan Cadde ayaa la tilmaamay duulimaad ay si weyn hawada ugu soo jirtay kuna wajahnada garoonka Aadan Cadde in loo weeciyey dalka Jabuuti, halkaasina la tilmaamay inay ku dejisay dhammaanba rakaabkii ay siday, iyadoona diyaaraddaasi sheegtay xilligani amniga garoonka Aadan Cadde inuu yahay midaan wanaagsanayn iyo sidoo kale in halkaasi ay ku dhacayana tiro hubiyaala, suurtagalna aysan ahayna diyaaraddaasi inay u bereerato khatarta intaasi leeg. Waxaa la tilmaamay xubnaha ay waday ay ku dejisay dalka Jabuuti halkaasina ku xayiran inuu ka mid yahay duqa gobolka Banaadir oo ka yimida dalka Turkiga, iyadoona la tilmaamayo tani inay xilligani noqotay sidoo kale mid iyadana ay ku dhawaaqday diyaaradda laga leeyahay dalka Masar ee Egypt oo iyaduna sheegtay inaysan ka degi karin xilligani garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, gebi ahaana joojisay duulimaadkeedii ku wajahnaa garoonka Aadan Cadde. Maalin ka hor waxaa si weyn weerar ugu qaadeen kooxda AAS madaxtooyada qaranka, deegaanana sidaasi uga fogeen iyo sidoo kale degmada ay ku taallo madaxtooyada oo halka laga maamulo dalka, lix qofna ay ku dhaawacmeen. Maalintii labaad garoonka Aadan Cadde ayay xidheen, xeradii Xalanana waxaa la tilmaamay kulamo ka soconaya in gebi ahaanba lagu kala cararay. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqonayso mid bannaanka keenaysa amni darrada iyo sidoo kale fashilka xilligani sida weyn usoo kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa, xilli dhanka kale Villa Soomaaliya ay sheegayso inay horumaro xilligani ka samaysay dhanka ammaanka. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay u muuqanayaan amni darradu xilligan inay sii xoogaysanayso, xaaladda dalka gaar ahaan magaalada Muqdishona ay tahay mida sii xumaanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay digniino kala duwan ayaa ka soo baxayay saaxiibada Soomaaliya kuna wajahan caasimadda dalka iyo sidoo kale goobaha muhiimkaahi. Dowladda Maraykanka hore ayaa u sheegtay in kooxda AAS ay si weyn u qorsheeyeen duqaymo, dhibaatooyin iyo sidoo kale qaraxyo ay ka geystaan goobo badan oo muhiima kuna yaala magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Maraykanka la tilmaamay digniinadeedaasi inay gebi ahaanba iska indhatireen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale laama ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya in loo adeegsanayo arrimo kale ee siyaasadeed, balse xilligani laga mashquuliyo adkeynta ammaanka caasimadda. Waxaa la tilmaamaya arrintan inay noqotay xilligani mida khalqal iyo sidoo kale amni darre si weyn u muujinaysa, caasimadana xaqiijinaysa amnigeeda xilligan inuu yahay midaan marnaba fadhinin. AAS ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay sameeyeen weeraro iyo sidoo kale rogaal celin, iyagoona u muuqanaya inay dib boorka looga soo jafay.
Weerarna ka geystay qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Maanta waxaa muuqanaysa aas oo laga reereebayo magaalada Muqdisho, kuna guulaystay inay suurad xumeeyaan halkii muraayadda ahayd ee dalka laga fiirsanayay, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka. Arrimahani waxay xilligani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu foogan ay ku sheegayaan inay tahay mid muujinaysa fashilka amni ee ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani dalka uu wajahayo, xilli villadu ay si weyn ugu taamayso inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo codaahi. Haddii caasimadii la isku haysto, madaxtooyadii meel 20 tillaabo u jirta ay duqeymuhu ku dhacayaan, sidoo kalena garoonkii Aadan Cadde la tilmaamay in diyaaradihii heer caalami gebi ahaanba ay kansaleen duulimaadyadoodii, xarunta ay ku shaqaynayeen saaxiibada Soomaaliya ee xalna lagu kala cararay, kulamadii ka socdayna gebi ahaanba ay joogsadeen. Amni darrada intaasi laeg xilligani ma jirta dowladda Soomaaliya wax bayaan rasmi ah oo lagu qanci karo oy si toosa u soo saartay. Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaysaa inay gebi ahaanba xilligan isku dayeyso oo soo dhigidda dhammaanba fashilada xilligani ka taagana gudaha dalka. Maalin ka hor sidoo kale sargaalkii hogaaminayey ciidamada 14-ka Oktoobar guutadooda ku sugan gobolka ee Shabeellada Hoose ayaa la khaarijiyey. Wax tilaaba oo ay qaaday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale bayaan cad oo lagu qanci karo kama soo saarin dowladda Soomaaliya, faahfaahinna kama bixin marka laga soo tago madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo tacsiyeeyey geerida sargaalkaasi, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in dhammaanba arrimaha muuqanaya marka la isku soo xooriyo ay u muuqanayaan fashil amni oo xargagoosay iyo sidoo kale xaaladda dalka oo sii cakrimaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Walow aanu si weyn u jecelnahay dalkeenna iyo sidoo kale dadkeenna in nabadgelyo, horumar iyo sidoo kale xasilooni ay ku tillaabsadaan, haddana dhanka kale xilligani waxaa la tilmaamayaa ka shaqaynta amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya inuu u muuqanayso in si weyn loo siyaasadeeyey, dowladdiina la tilmaamay inay mashquul ku tahay dhulbo, dhaqaale raadin, safar xilligani aan macno badan ku dhisnayn, diyaarad raacidda dhaqaale aad u badan lagu dhunsanayo, una muuqanayo kuwa xilligani lagu raadinayo musuq maasuq iyo sidoo kale wax la mid ah, sida xilligani ay tibaaxayaan siyaasiyiinta mucaaradka oy ku sheegeen safarada madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee korka u dhaafay ilaa iyo 400, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inuu ku dhunsaday dhaqaale aad u badan, xilli la tilmaamaya in wasiirkii gaashaandhigga xilka laga qaaday isaguna uu safray wax ka badan 200. Halkaa waxaa muuqanaysa in la kala shaqo tegay, cid walba inay dhaqaaleeda gooni u raadsanayso, musuqmaasuquna inuu noqday xilligani mid xargaha goostay. Ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxyaabaha xilligani ay uga jawaabi doonta eedeymahaasi iyo sidoo kale amni darrada xargaha goosatay si weyn ayaan wararkeena dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka xiga, ugu dambayn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku guulaystay in wasiir Jaamac, wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ay ku qanciyaan inuu qaato warshahooda iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba banneeyo xafiiska wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la tilmaamay wasiir Jaamac in ku dhow bil iyo xoogaa inuu ku dheganaa wasaaradda gaashaandhigga, isagoona sheegayay heshiisyo kala duwan dowladda Turkiga u siixay, dhaqaale badan oo isaga si shaksi ugu heli lahaana in xilligani ay tahay sababta la doonayo in xilka looga qaadayna ay tahay in dhaqaalahaasi ay qaataan xubno ka mid a Villa Soomaaliya. Wasiir Jaamac xilkii waa laga qaadi waayey. Dowladda Turkiguna waxay sheegtay wasiirkaasi inuu yahay ninka u siixay heshiiskaasi, bisha Agostana ay dhaqaalaha bixinaya oo la sii joogo wasiir Jaamac. Balse waxaa la tilmaamay kulamo xasaasi ah oo ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho in ugu dambeyn wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga lagu qanciyey inuu xafiiskiisa kale ee wasaaradda u wareego iyo sidoo kale inuu banneeyo wasaaradda gaashaandhigga. Waxyaabaha lagu qanciyey waxaa ka mid ah in dhaqaalaha xilligani dowladda Turkiga ay bixin doonto uuna ka rajaynayo isagu uu yahay ninka aadaya, ka soo qaadaya, khidmadiisana kala haraya. Arrintaa ayaana la tilmaamay inay noqotay midda wasiir Jaamac lagu qanciyey, sidoo kalena la tilmaamay inay xilwareejintu ku dhacday. Xilwareejinta mar uu ka hadlayay uu si toos uga sii afeeftay inuu sugayo dhaqaalihiisa iyo sidoo kale ballanta inaan laga bixin, isagoona qalinka ku dugay, halkaasina ka sheegay inuu isagu yahay ninka gacantiisa ugu siixay dowladda Turkiga badda Soomaaliya. Waa meesha la iska haya dhaqaalahan uu ka sugayey, si toos ayuuna goobta uga caddeeyey. Waxauna sheegay dowladda Turkiga maadaama isagu gacantiisa ugu siixay, iyadoo madaxweynihii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka ay joogaan, inay taasi ahayd mid eebba ugu dhowaanayo. Waxayse halkaasi muujisay inuu dardaaran kale oo dadban u jeedinayay dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Turkiga labadaba, in heshiiskaasi isagu qalinka ku dugay, milkiyadeedana isagu leeyahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey haddii aad arkayseen daawadayaal, heshiisya isbarbaryaacaya iyo sidoo kale mas-uul kasta oo ka mid a dowladda Soomaaliya inuu qalinka ku duugayo heshiisya uusan ka fiirinaynin waxyaabaha dalka Soomaaliya ay ka heli karto iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya waxaa ka soo gelaya. Waxaa muuqanaysa nin walba qalinka uu ku duugay inuu isagu leeyahay xaqul qalinkiisa iyo sidoo kale inay taasi tahay meesha markasta keenaysa heshiisyo tirabeela oo aan kala gool ahayn, wax macno aan ku dhisnayn, dhibaato badan iyo xilligani fashilla ku ah dowladnimada Soomaaliya inay saxiixayaan Xubnaha golaha wasiirada, madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha intaba dhammaantood dhaqaale ayaa laga raadinayay xilligani. Wasiir Jaamacna halkaas ayuu ka caddeeyey dhaqaalaha dowladda Turkiga ee dhanka badda isagu u seexay inuu isagu sugayo khidmadiisa, iyo sidoo kale taasi inay meesha ka saarayso nidaamka dowladnimo fashilna iyo sidoo kale wejigabaxan ay ku tahay nidaamka dowladnimo ee dalka. Muuqaalkan qaybtan ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa. Aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan: amni darrada magaalada Muqdisho xilligani ma tahay mid muujinaysa in amnigii caasimadda laga gaabiyey, sidoo kalena dagaalka xilligani dowladda Soomaaliya a u muuqata mid aan marnaba daacadda kaan? Bal aragtidiina qaybta hoose ee arrintani ku saabsan amni darrada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida maalinlaha ay hubiyaasha kooda aas ugu qaraacayaan caasimadii dalka iyo sidoo kale muraayadii dalka laga soo gelaya, bal aragtidiina oo nadiif oon cidina duraynin qaybta hoose inoogu reeb. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisa leh.